Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo soo saartay go'aamo iyo digniino la xiriira cudurka Ebola oo kiisas ka mida laga helay dalal ku yaalla qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo la qaatay qaar ka mida madaxda ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ATMIS oo ka shiray in la bilaabo dagaallo ka dhana Al-Shabaab. Iyo hogaamiyaha mucaaradka Gaaboon oo xabsi guri laga dhigay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhda waa 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2022-ka. Qodobadaasaad maqashaan waxay ahaayeen warkeena habeene caawa kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay, Shaafici Shariif Maxamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay duleedka deegaanka Booco oo koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ku bilowday weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda ee shalay la wareegay Booco oo muddo dheer fariisin u ahayd Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Korneyl Axmed Cabdi Cali oo ka tirsan ciidamada booliiska ee ka barbar dagaalamaya dadka deegaanka uu hubka qaatay lana magac baxay Macawisleyda oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwantaa hal askari uu ka dhintay, afar kalena ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale korneylku wuxuu sheegay in in ka badan 23 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii dhacay gelinkii dambe ee maanta.
Wuxuu ka dhacay dhinaca webiga Qoraxsinka uu ka dhacay. Dadka xagga Qoraxsin ay joogeen, anagana baryaan joogna. Macnaha xilli ciidamada booyadii lagu soo dhaaminaya meesha kusoo xabadeeyeen. Dagaal adiga muddo kooban socda ka dhacay meeshaas. Cadowguna waa jabeen, jab xoogan ayaa gaaray. Marka webiga degiisa xagga ayay joogeen, anagana dagta kalaan joognay. Markii dambana waxa waaye waa jab xoogana ku dhacay, geedahi saarnaa geedihi waa lagu jaray. Macnaha xaggeenna hal askari ayaa ku dhaawacmay, hal askari ayaa ku dhintay, laba askarina waa ka dhaawac ayaa soo gaaray dhinaceena oo ciidamada qalabka sida kamid a, iyo hal askari oo kamid a ciidamada macawisleyda dhaawacyo ay soo gaar, dhaawacyo waa dhinta ma jiraan. Inta hadda waxaa la xaqiijiyey 23 ayaan xaqiijinay. Ha, macnaha ciidan xoogana meesha galay. Marka markii dambena duqeyn ayaa lagu sii tiro, diyaaradaha ayaa duqey oo maanta ka qayb qaadana. Walba labadaba khasaare fiican ka gaaray, jab weyna ka gaaray meeshaas. Suganaay ammaankeeduna waa 100%. Masaafo aada u fog ayaan ka nimiday, waa dareemi kartaa Matabaan iyo Booc inta isku jirto. Hadda intaas ammaankeedu waa soo xaqiijinay. Hadda waxaan ku sugannahay Booco. Hadday Qoraxsin joogaanna waa uga daba tegi doonaa meel alla meesha taaka Soomaaliya kamid intay joogaanna ka maari doonaa haduu ilaa yidhahdo. Dabcan qorshe guud waaye, laakiin ayadana mar dhow inuu ka bilowdaan rajayna haduu ilaa yidhahdo. Hawshaas waa lagu jiraa, waana socotaa. Ciidamo deegaanka oo iska abaabula dhinaca kale qorshahaas ayaa jiro. Kadibna ciidamada qalabka sida dhammaan way garab sii doonaan. Hadda ciidamada kasoo dhaqaaqay meesha la yidhahdo Matabaan, hadday noqoto dhulka caduunka oo koro, dhammaan waa soo oobteen. Garasaani, Halgan, Booco, Nuurfanax, intaasba hadda waa joogaan ciidamada, ma fahan.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Shaafici Shariif. Markana madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada kulamo dooceedyo uu la yeelanayo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay meertada 77aad ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, ka oo ka furmay magaalada New York ee cariga Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay madax kala duwan oo uu ka mid yahay boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa boqorka uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya, isbeddelka dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarada kala duwan ee dowladiisu ay ku howlan tahay arrimaha hortiminta u leh bulshada, isagoo sheegay inay ka go-an tahay xasilinta dalka iyo arrimaha kale ee amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday xoojinta xiriirka labada dal, iyaga oo ku ballamay in labada dowladood ay u xil saaraan xubno diblomaasiyiin oo ka shaqeeya qorshayaasha iskaashiga iyo dib u habeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo xasiloonida guud.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda iyo hogaamiyaasha caalamka ee ka qeybgalaya shirka golaha loo dhan yahay meertada 77aad, ka oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, abaaraha ka jira guud ahaan dunida iyo gaar ahaan dalalka Geeska Afrika. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aamo iyo digniino la xiriira cudurka Ebola, kaa oo kiisas fara badan laga helay dalal ku yaala qaaradda Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortagay in cudurka Ebola uu soo gaaro dalka, maadaama waddanka Uganda oo hadda laga helay kiisas cusub ay ku nool yihiin Soomaali badan, kuwaas oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, si looga hortago inuu ku faafo dalka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay, iyada oo tixraacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Uganda taariikhdu markii ay 20-kii bishan, kaas oo ku saabsanaa in dalkaasi laga helay kiisas la xidhiira caabuqa Ebola, ay shaaciyeen qodobo fara badan si looga taxadaro loona ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa Wasaaradda Duulista Hawada Soomaaliya iyo hay-adaha qaranka ee xil saaran ilaalinta xuduudaha iyo marinada isku gudubka bulshada waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagay in cudurkan uu soo gaaro dalka, maadaama waddanka Uganda oo hadda laga helay kiisas cusub ay ku nool yihiin Soomaali badan, kuwaasi oo ku soo socdaalaya magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka. Wasaaradda oo ka faa'iidaysanaysa khubaradeeda dhanka caafimaadka waxay bilaabaysaa baaritaana la xiriira caabuqa Ebola oo lagu sameynayo dhammaan muwaadiniinta iyo musaafiriinta ka imaanaysa waddanka Uganda oo caabuqan ka soo cusboonaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Cudurka Ebola ayaa markiisii ugu horreeyey la arkay sanadkii 2014-kii, iyadoo waddamo ku yaal galbeedka qaaradda Afrika lagu arkay. Waxa uuna ka mid yahay cudurrada halista badan, kaas oo galaaftay nolosha dad badan oo ku nool qaaradda Afrika.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay ka shireen iyaga oo kulan la qaatay taliska ciidamada ATMIS arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi ayaa guddoomiyey shirka golaha amniga maamulka Koonfur Galbeed. Shirka oo ay ka qeyb galeen guddoomiyaha gobolka Baay, saraakiisha alaamaha amniga, booliska, militariga, nabad sugidda iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska, waxaa diiradda lagu saaray xoojinta howlgallada socday, ka hortaga arrimaha ku aadan amniga iyo xasilinta, iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa howlgal military oo deegaanada Koonfur Galbeed lagaga saarayo Al-Shabaab. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Cabdi ayaa u mahad celiyey ciidamada kala duwan ee isugu jira nabad sugidda, militariga, booliiska iyo sidoo kale saraakiisha ATMIS iyo saraakiil kale oo ka socotay wadankaasi Ingiriiska, kuwa oo qeyb ka ahaa xubnihii ka qeyb galay shirka golaha amniga ee Koonfur Galbeed uu maanta guddoomiyey wasiirka amniga maamulkaasi Maxamed Isxaaq Cabdi. Halka warkaasi habeen aad kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka Gabon Guy Nzouba Ndama ayaa xabsi guri ah muddo 5 maalmood ah kadib markii lagu qabtay arrimo la xiriira wax isdabamarin iyo arrimo musuq maasuq. Master Nzouba Ndama oo ah musharax doonaya inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee soo socota ayaa lagu soo oogay ku-xadgudubka xeerarka u yaala dalkaasi Gabon. Sidoo kalena waxaa la qabtay lacago uu sitay oo lagu sheegay inuu u isticmaalayo si musuq maasuq ah. Arrimahana waxa ay jebinayaan shuruucda iyo arrimaha ka yaala xeerka doorashooyinka Gabon. 76 sano jirkan ayaa 19 sano ahaa afhayeenka baarlamaanka Gabon. Waxa uu saaxiib la ahaa madaxweynihii hore Omar Bongo, oo isagu ah aabaha dhalay madaxweynaha haatan talada haya ee Ali Bongo Ondimba. Si walbaba ha ahaatee, Gabon ayaa la filayaa dhowaan in looga dareero doorasho, taa oo ay ku tartami doonaan xisbiyada kala duwan ee wadankaasi Gabon. Warkii habeen oad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.